Nabadoon Cabdiweli Axmed Hurre, may maqlaysaa? Nabadoon Cabdiweli, waxaad ka mid tahay odayaasha deegaanka Shilaabo. Bal deegaanka aad ku nooshahay Shilaabo iyo eriyadeeda maxaa lagaga nool yahay xilli xaadirkan? Seebay cimilada aad ku nooshiin tahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa su-aal fiican. Waxa weeye cimiladu maalinba maalin ka dambeysa horta way isbedeshaa. Meelaha shidaalada laga qodana ala waa ka kulul yihiin meelaha kale. Marba marka ka dambeysana way sii bedeshaa hawadu ama cimiladu. Marna qabow baad arki, marna kulayl aad ahaad arki oo aan lagu noolaan karin. Biyayowga waddanka laga cabo oo aada usii khadhaadhaada. Muxuu ahaayey xagga nawaaxiga ceelka shidaalka laga qodahayo ee Jeexdin, waxa weeye asagu dilku meel ool buu ahaa ilaa iyo maalinkii la qoday ilaa iyo maalinka maanta ah. Inta Shilaabo ku nool laba jibaarkeed way ku dhimatay, oo hadda ciidamadii meesha joogay ee militariga ahaa iyo dowladihii isbedeli jiray baa laynhayay. Wax garowsho ah iyo wax magdhowshiye ahna kama jiri jirin, ilaa iyo haddana kama jirto. Waxaa dheer ceelka waa la neefiyey. Marka la neefiyo.
Nabadoone, intaynaan u gelin ceelkaas iyo neefintiisa, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo deegaankan aad ku nooshahay ee Shilaabo iyo nawaaxigeeda waxaa ku yaala ceelka shidaalka ee Kaalu loo yaqaano, halkaas oo shirkado shisheeyana ay deganaan jireen ama ay degan yihiin, ciidamada militariga Itoobiyana ay in badan joogeen. Caqabadaha halkaa idinka soo gaadhay ka deegaan ahaan maxaad nooga taataaban kartaa?
Waxaan idinka sheegi karaa dilku waa meel oo dad fara badan baa ku dhintay oo xoolo dhaqato ah. Xoolaha iyo ninka watana doogga iyo daaqa uunbaa xukuma meesha, doogla uunbuuna galaa. Xooluhuna waa caqli ma laho, waa bahaahin. Meesha waa la ilaalinayaa, xooluhu ma lehe daaqa uunbay aadaan. Dowladaha meesha jooga ciidamadooduna naxariis la-aan bay u dilaan xoolaha iyo dadka wataba. Caqabadaas meesha waa kuwa way ka jirtaa.
Dadka xoolaha wata ama baadida raadinaya marka laga tago, ciidamadii halkaa deganaa xoolaha miyay waxyeeli jireen?
Xoolaha way layn jireen, qaarna xeradooday yay ku dhammaan jireen. Maxay ahayday, way qalan jireen. Ciidamada Itoobiyaanka ah ee militariga federaalka ah dowlad walba ha soo marto, kuwii ugu dambeeyey ee EPRDF ta ahaa aad bay xoolaha iyo dadka u gumaadi jireen.
Maxaad ka xasuusataa dadka reer Shilaabo iyo Dhooboweyn iyo deegaankaas ku nool inta u dhaxaysa degmada Ceelogaadeen iyo degmada Shilaabo iyo degmada Haarcad ama degmada Dhooboweyn oo uu ku yaallo ceelka Kaalu loo yaqaano? Maxaad ka xasuusataa dhibaatooyinkii ugu waaweynaa ama dadkii lagu laayay ama dhibaatadii ugu weyneed maxaad ka xasuusataa?
Wallaahi dhibaatadu kolba meydka naloo soo daadiyo uunbaa dhibaatada noogu weyn ahayd. Waxa weeye iyo naxariis la-aanta meesha ka jirtay. Haddana dowlad bay kuu tahay la leeyahay. Maxay ahayday marjinta dadka la marjinhayo ee ceelka xoolaha geeljiraha iyo kuwa xabadda lagu dhufanhayo iyo waxa lagu soo daadiyo subax walba meyd fara badan markii lagu keeno oo wax lagu dilay aan la garanaynin, dhibaatada koowaad ee aad arki lahayd ee ka badan waa tee.
Nabadoone, dhammaan dhulka Soomaalida Ogaadeenaya oo dhan ayay ka jirtay dilka iyo marjintu aad sheegayso. Ma wax ka dheer oo aan ahayn wixii ka jiray ereyada kaleeto iyo deegaanada kaleeto miyaa ka jiray dhinaca Kaaluu?
Ahaa, waa dhul seeran Waa dhul maxay ahayday ciidamo ay ilaaliyaan, way ka xag jirtaa dhulalka kale, waana dhulkii xooluhu ay daaqi jireen, dhulkii ugu daaqa badnaa weeye. Taasaa ay oga dhibaato badanaysaa meelaha kale. Waa dhulkii hawdka ee xoolaha weliba geelu u badnaa ee daaqsinta ahaa ee degaanka noo ahaa weye meesha shidaalka laga helay dadka lagu leynayo.
Marka nabadoona waxaan u gartay jamhad baad la socotaan iyo jamhad baad raacdeen midna meehee, waa dhulkaas ballaadhan qofkii lagu arko waa la dilayaa. Waa go'aan ka beddelan kan jamhadaha mise waa kaa unbu la xidhiidhaa?
Wax loogu marmarsoonhayo waxa weeye ayagu ilaaliyaa la yidhi, wixii soo galana waa shuftaa la yidhi. Marka waxa weeye haddii ONLF iyo jabhada loogu magac bixin hayo iyo haddii kaleba waa isku mid, mid aan waa dil aan jaha lahayn weeye. Marka waxa weeye waa dhulkii ugu daaqa badnaa ee xooluhu ay ku noolaan jireen dhulka shidaalka laga helay. Marka waa dil aan loo aabayeelaynin, maxay ahayday ka soo gala iyo midka kasii baxa ee la eryanaya intuba shuftana way ku dhihi. Haddana waxa weeye oo weji shufta loo samaynayo waa dad jabhado ahaa la dhihi, laakiin way garanayaan dadku in ay dad diljira ay yihiin oo warna ah hubna aan wadanin, way arkaan wayna iska dili jireen.
Nabadoon Cabdiweli, muddadii 3da sane ee u dambeysay ee isbeddelku uu dhacay oo dilalkaas iyo dhibaatadaas aad sheegaysay faraha badan ee yaraatay, waxaa booskii soo buuxiyey dhimasho fara badan oo dadka shacabkaa sidaan ognahay oo ka jiray deegaanadaas Dhooboweyn iyo Shilaabo iyo deegaanadaas ku xeeran ka jiray. Maxaa sabab ahaa? Maxaadse adigu ka xasuusataa dhibaatada 3dii sane ee u dambeysay ka jirtay deegaanadaas?
Waxa weeye 3 sano way ka badan tahay. Waxaa jira ceelkan markii shaqadiisu ay bilaabatay qoladan caddaanka ee indho yarta ay qabsadeen, ceelal badan baa la neefiyey. Meelihii hore Ruushkii xilligiisii ceelashii la neefiyey, gudad baa cagaftu qodaa, buur baa la sameeyaa, buurkaasaa beeb inta laga soo qaadaa loo saaraa afka buurka, ceelka halkaasaa lagu neefiyaa, la gubaa. Suntii markii roobka uu da'ana meeshii biyaha gala, dadka iyo duunyada meesha biyaha ka cabana way ku dhammaadaan. Waxaa kaloo dheer sun baa la qaadaa ceelka elele la yidhaahdaa loo qaadaa, magaalada Dhooweyn buu sii dhex maraa. Suntiibaa magaalada kusii daadata iyo waddadii. Wax taxadara kambenigu kama sameeyo. Suntii waxay noqotay dad naafa ah inay dhashaan, haweenka uur kale markay umulaan ilmo naafa ah ood moodo inay boolya qabaan. Waa la arkay, way ku badan tahay. Maxay ahayde waxaa kaloo dheer cudurka kansarka la yidhaahdo oo ku batay inta u dhaxaysa Shilaabo iyo Dhooboweyn. Inta qofkee ku dhimatay ama reer miya ee kansar u dhimatay iyo inta reer magaalka kansar u dhimatay haddii lagu tiriyo, intii kaaluu ku dhimatay ee xabadu laysay way isla ekaanayaan. Waa cudurro aan la garanaynin. Suntaas markii roobku da'ana way daadaysaa dhulkii hoose ee dhaadhaca ahaa, maadaama meesha ceelka laga qodahayo meel dalcad oo haara uu ku yaallo. Dhulka hoose biyuhu markii ay ku shubaan balliyada iyo togoga ay galaan, dadkii meeshaa joogay iyo xoolihii way cunahayaan. Cudur aan la garanaynin meel uu ka yimid iyo daawadiisa yaa dadkii ku wada dhacay. Naafadaa u badan, kansarkaa u badan iyo waxyaabo badan oo la mid ah.
Nabadoona, ma la heli karaa deegaamada haddii la yimaado dad ay aahaartii ka muuqato ama kansaradii qaba ama sida aad sheegayso cudurrada sida boolyada u eg oo kaleeto aada u malayseen, ma ka jiraa deegaanka oo wax la arki kara ma tahay?
Ha, waa la arki karaa oo dadkii u dhintay kansarkana degmada Shilaabona waa magacyadooda waa laga heli karaa adoon cid kaleba weydiinin. Dadka shacabka markaas Meeqaa u dhimatay cudurka kansarka? Hebel iyo hebel iyo heble iyo heble iyo heble iyo hebley ku leeyihin. Marka waxa weeye Dhooweyna sidoo kale hadda ka hor Dhooweyn waxyaabihii maqaaladii laga sameeyey iyo sawiradii laga qaaday, naafadaas waa la kor istaajiyey, kansarka waa la kor istaajiyey, dad bararsan oo maxay ahayd family ah waa la sheegayay oo Dhooweyn ku nool. Cudurro saasa waa laga arkahayaa, waa la heli karaa, laakiin haddii aad dhawaaqdi iyo haddii kaleba cid u dhaxaysa oo wax ka qabanaysaan jirin. Ninka kursiga ku fadhiya iyo ninka dawlad u shaqeeya, nin walba kursigiisu ilaalsanhayaa, shacabka dhawaaqiisa wax dhegaysanhaya male.
Waa gartay.
Waxa weeye haddii uu qofku runta sheego, waxa weeye urur buu aaminsan yahay baa la dhahaa. Wax u aabbaa iyo wax u hooyaa iyo cidna oma qodna, cidna oma maqna weeye.
Waa gartay. Nabadoone, xanuunada noocaas ah ma inta ay shirkaduhu shaqada bilaabeen ee ay suntaas waxa aad sunta ku sheegtay iyo dhoofintooda ay dhinaca Elala u wadaan iyo hawshaa intay bilaabeen bay cudurradaas deegaanka ku bilowdeen?
Haa, xilligaasay bilowdeen. Qolada indho yartaa xilligii ay shaqada bilaabeen bay usii badnayd, waayo sunta u fara badan ee labada ceel u kala goysta xilligaasay bilaabatay. Waxa weeye
Waa gartay. Waa gartay. Maamulka deegaanka, maamulka dowladda deegaanka Soomaalida ee hadda jira iyo kii ka horreeyey iyo dowladda dhexe, maadaama idinku tihiin odayaashii deegaanka, si toosa ma ugala xaajooteen dhibaatadaa jirta?
Adeerow, cid aan kala xaajoonno baalabeyd baa la rabaa. Dadku inay baalabeyd iyo waddanku baalabeyd inay noqdaan, kambanigan baalabeyd xukuma in la helo.
Waddani.
Deegaanka saxiix kama haysato indho yartan qodaysa, calooshooda u shaqaystayaal bay ahaayeen. Tigreebaa waxay dhaheen xoog ku soo saara, annagaa damaanad ah. Haddii markii hore dad baalabeyd ah federaalku markuu soo saxiixo, dadkii baalabeydka deegaanka ka ahaana ay saxiixooda la haysto, cid loo dabagalaa la heli lahaa. Laakiin waa cid maxay ahayday baalabeyd sheegan karta maca dawladda deegaanku ma jirto. Waxa weeye kambeniganu calooshiisii ushaqaystuu ahaa, Tigree baana keenay, xoog ku soo saaraa la yidhi. Waxay samaynhayaan iyo wixii la diriyana danka mayna lahayn, cid dabagelaysana mayna lahayn. Haddana ciddii dhawaaqu gaadho nin walba waa sidii hadda madaxweynuhu uu lahaa, maxay ahayday dadka deegaanada kale unbay la mid yihiin, wax saa loo taabto oo lasii buunbuuniyey ma jiraan uu lahaa. Marka waxa weeye waa ninkii ka hadli lahaa dhibaatada, dabageli lahaa, oo dorosi lahaa, culimiya caamada u diri lahaa. Haddii la doono dadka waa la dhaarin karaa, war waxaan maxaa idin kelin lahay Allah waa la dhaariyaa. Marka waxa weeye xaqiiqdu way taallaa. Cid dadkan aabbo u ah oo mas'uulka ah haddii la helo, waxa weeye waa la helayaa. Dhibaatadan oo dhan waa la arkayaa. Meelihii ceelasha lagu neefiyey oo dhan baa sidoodii ah la arki karaa. Xilliga roobka haddii la imaado ayagoo biyihii ku jiraan baa loo imaan karaa. Makhraatiga Dhoobo Weyn oo ah meesha u dhaxaysa labada ceel ee sunta badan ay mari jirtay baa makhraati ka ah. Haddii maxay ahayday wax afkaara oo saxa la rabo.
Ugu dambeyntii, nabadoon Cabdiweli Axmed Hurre, waxaad ka mid tahay odayaasha degmada Shilaabo, waxaadna deegaankaa joogtay markii uu madaxweynuhu lahaa dhibaato gaara ma qabaan. Madaxweynuhu dhowaan idaacadda BBC da waraysi siinayay dhibaato gaar ah ma jirto lahaa oo ceelashu ama ay keentay. Maxaad madaxweynaha hadalkiisa kaga jawaabaysaa? Mase la kulanteen marka uu deegaankaa joogay ee uu ka hadlayay?
Madaxweynaha lama kulmin, laakiin Facebookaa ka arkay isagoo Buur Gaabo uu wareysanayo yaan Facebooka ka dhageystay. Waxa weeye madaxweynuhuna waa mas'uulkii deegaanka u sarreeyey, waana nin waddanka dadka ku dhashay ee ku abtirsada ah. Waxa weeye kolley hadalkaas waa ka dhacay, weeriyaashana wuu xulay, dadka dhagahoodana wuu taabtay, laakiin dhib ma leh. Nin walba waxa uu sameeya taariikhda qoraysa. Haddii waxqabadkiisu uu fiicnaa iyo haddii waxqabadkiisu uu xumaaba, taariikhda qorta. Madaxweyne Mustafe laakiin waxaa wanaagsanaa Inuusan ku degdegin jawaabtaas uu BBC da siiyey. Waxaa ficnay inuu u kuur galo. Waa nin aqoon-yahana, waa nin mutacalima, waa nin aqli badan baa la dhahaa. Marka inuu aqligiisiina kaashado, aqoontiisiina kaashado ayay ahayd. Hadda wuu ka dhacay hadalkaasu, laakiin annaga deegaanka Dhooweyn iyo deegaanka Shilaabo ee Doheed waxa weeye dhibkaasu anaguna taabanhayaa. Madaxweyne, waxaan leeyahay arrinkaa dib ooga noqo oo dad khubro oo waxbaadha iyo dhakhaatiir usoo dirta baan dhihi lahaa madaxweynaha, asaga oo mahadsan.
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Nabadoon Cabdiweli Axmed Hurre. Aad baan kaaga mahad celinayaa waraysigaadna siisay.